Sidii waajibkooda ahaa waa u kala bixeen, qoriga dhigaa la dhahay, iyadoona waxba xabad lagu ridin aa qoriga dhig la dhahay, waa diidiyey, xabadoo bilaabay.
Waxa uu ahaa duulaan danaano wata, laguna ekeeyey bartalaamaha amniga ee hubinta gaadiidka uu booliisku ku lahaa Afisyooni oo degmada Xamar Jajab ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo horey dil toogashaha ugu xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf iyo dable booliiska Daahir Cabdi Mustaf oo isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah 22-kii bisha labaad 2023 ayaa sabab racfaan darteed noqotay in maanta mar kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ka garsoorto kiiskan. Ugu horreyn, doodda xeer ilaalinta iyo qareenka eedeysanayaasha difaacayay oo laga dhagaystay sababta racfaanka ayaa ahayd muwaakiliinteeda iyagaa difaacu nafsi ahaa iyo kiiskan waa mid kas ah.
Sidaasaa marka dhimashada lama inkirsana oo muwaakiliintii ma inkirsana, laakiin dilka uma dhicinin si ku talagal ah, difaacu nafsi uu noqonaya. Cabashadeena asbaabteedu nuxurkeedu intaas weeye.
19-kii bishii 11aad 2022, eedeysane Cabdulaahi Cabdi Mustaf cara uu ka qaaday weydiinta booliiska warqadda fasaxa CID ee motofaykonta ayaa danaan ahaan ugu yeertay walaalkiis dable boolis Daahir Cabdi Mustaf oo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ka tirsan, islamarkaana farta ka saaray qorigii lagu dilay marxuum dable booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Owdaango. Intaasi kadib, si aad ugu bogataan wixii dhacay, aan idinku xiro baaraha kiiskan.
Oo salaada jimcada laga soo baxay 7 saac iyo bar ay ahayd ayaa waxaa goobtiisa shaqo lagu dilay askari oo goobtiisa shaqo ku sugnaay, waxaana lagu magacaabay askariga la dilay dable bool 26521 Cabdikariin Ibraahim Cali, waxaana falkaasi dilka u geystay Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo gacantiisa ku dilay. Haddii kiiska faahfaahintiisa aan kuu sheegay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, inta dilka oo dhicin ka hore marxuumka wiil la joogay oo askariha isla shaqaynayeen ayaa waxay istaajiyeen mootadan sidii waajibkooda qaran ahaa inay hubiyaan meesha kontaroolka wax loo geeyey dowladda u geysay, inay gaadiidka meeshaas marayaan hubiyaan. Waxay weydiiyeen mootaday ruqsad oo CID a bixiso oo mootofeykonka la siiyo feekoonlayaasha, taasaa la weydiiyey. Eedeysanaha sida hortiisa maxkamadda ka sheegay waa waaye, wuxuu yidhi aniga ma bixinin oo ma haystuu yidhi warqaddii ma haysta. Markuu dhahay kadib waxay dhaheen adiga warqaddii nidaamkii inta dhigaa lahaa mootadii furihii laga qaaday, xoogaa buu istaag oo dhiboo sameeyey. Kadib haddana dadkii oo la socday iyo waa la dhexaadiyey askartii, haddana isigoo qalad ku jiray ka ronaatay mootadii iyo sidii ku siiyeen waa baxyey. Ninkaa markuu baxay, ilaa nin cuqdad oo waashi gishto ahaaye waa baxayey, walaalkiisiyuu aaday oo askari booliis ah oo qaybta guud ka tirsan. Walaalkiisii markii u tagay waa isu soo raaceen. Walaalkiisi mootadii asigaa ku fadhiistay, qorigiina waxaa loo dhiibay eedeysanaha koowaad. Way soo wada baxeen. Goobtii markay imaadeen, askartii ninkii hadaati ee xoogaa meesha lagu qabtay arkay ay ku hubinayaan oo qori ku hubaysan oo dhar shacabna wato, sidii waajibkooda ahaa waa u kala baxeen, qoriga dhigaa la dhahay, iyadoona waxba xabad lagu ridin aa qoriga dhig la dhahay, waa diidiyey, xabadoo bilaabay. Xabaddii ugu horreysuu riday waxay ku dhacday marxuumka, waxayna ka gashay garabka midig, waxayna ka baxday meeshaan kilkisha hoosteeda ayay ka baxday, sida warqadda isbitaal Madiina ku cad.
Maragyo booliis iyo shacab isugu jira ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka dhagaysatay dhacdada maalintaas.
Meeshii oo jabka ani aan kaga dega iyo jooja aan dhahay, hore usii gudubnay, guriga walaalkiisa aan tagnay. Kadib waa soo noqonay. Askarigii oo dhimanaya iyo Qalinle askarigaas ayaa meeshii badar ay ku cunayeen. Markaa u imaanay, askarigan iyo askarigaasaa isgarteen. Qalinlow inaga qalinlahana dhahay, qalinlahana dhahay, Qalinlow inagaa askari isleehe ee cunugan shacabka qoriga ka qaad ayuu dhahaa. Markaa Cabdulaahi geesi u booday, habartaa kaa qaadasuu dhahay, sidii xabadaha uu ku furay oo marxuumkan uu ku dhintay.
Xabaddii markuu kor ugu riday, xabaddii ugu soo horreysay oo afkiisa qoriga ka soo dhacday, Gacan ku dhiila ninka noqon doono taliyahayga haleeshay, Allah u naxariisto. Halkuu ku dhacay kadib aniga asaa isxabadaynay, laba baalootaan ku riday, asi laba igu soo riday, waa ka seexday, Ilaahay iga baxshay. Kadib aa saddex kale ku dhuftay. Saddex ninkay ku dhacday waa dareemay ninka, waa foorarsaday qorigaasoo xabaddii dhulka ku wada u cararay. Inta kale xabadda dhulku ku wada furay, waa daba kacay, waa daba kacay. Wuxuu iga leexday asagoo foorar ku cararaayo, wuxuu iga cararay suuqa beerta, maqaayad halkaas ku taalo luuqeeda goolada ku cararay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay ayido xukunkii darajada koowaad ee soo baxay 22-kii bishii labaad 2023.
Isgoys shaqo laga haayo asagoo ummadda u shaqaynayo Cabdikariin Ibraahim Cali Owdaango waxaa si naxariis daraa u dilay eedeysanaha koowaad, goobtiina wuu ka baxsaday isagoo dhaawac ah. Eedeysanaha labaad Daahir Cabdi Mustaf wuxuu ku eedeysan yahay 297 oo ah gacansiin dil iyo 539 oo ah xafidasho la'aan hub. Eedeysanahan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hubkan waxaa loogu dhiibay inuu qaranku ugu shaqeeyo, balse wuxuu door biday in walaalkiisoo caraysan uu qori u dhiibo si jagboyntii u weeraro. Haddaba waxaan waafaqsannahay xaashida aan ku soo eedeynay labada eedeysane oo ah dil iyo gacansiin dil. Maxkamadda darajada koowaadna waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad dil toogasho ku xukuntay, eedeysanaha labaadna waxay ku xukuntay xabsi 5 sano ah, bacdamaa dilkaa isaga uu gacanta ka siiyey eedeysanaha koowaad. Haddaba mudane guddoomiye, marxuumkii aabbihiis oo ah welidamka dhiigga iska leh wuxuu maxkamadda u soo qortay, xafiiska xeer ilaalintana uu keensaday in loo qisaaso. Annaga maxaan codsanaynaa marka ka xafiis xeer ilaalin ahaan, bacdamaa kiiskaan aa u caddeennay si waafaqsan qodobka 163, sida dayaxoo kale u cad yahay in eedeysanayaashan ay dembigan galeen, waxaa codsanayaa in number 1 Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo ah gacanku dhiiglaha geysta dilkan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku xukunto mar kale dil toogasho ah oo ah ciqaabtii faldembiyeedkii uu geystay eedeysanaha. Sidoo kale waxaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka codsanayaa in dable boliis Daahir Cabdi Mustaf ay maxkamadda marka koowaadba ay ka saarto foorsada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdamaa uusan u qalmin inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka sii mid ahaado, isagoo askari qarana uu u dhiibay walaalkiis qorigii dowladda uu u dhiibatay si uu dil ugu geysto, raallina uu ka ahaaday inuu checkpoint booliis soo weeraro. Waxaa maxkamadda ka codsanaya mar labaad in ay ka saarto foorsada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku xukunto ciqaab adag oo u dhiganta qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa isna kaalintiisa difaaca muwakiliintiisa soo bandhigay.
Xabadihii la ridayna waxay ku dhinteen nin kale oo aan samafalo ah bay ku dhinte baa ku dhacay dilkaas. Marka waa dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi suldaanan falaa yusrif." Waa Ilahay mahadii weligii welidamkii hadduu joogo. Waman qutila madluuman, qofkii isagoo laga gardaran yahay la dilo, faqad jacalnaa liwaliyi, weligiis waxaan u yeelnaa Ilahay leeyahay suldaanan, suldaan uu maamul uu maamulo ee falaa yusrif fi lqatli baa Ilahay leeyahay. Macnaha saddexdii waxyaalood baa Ilahay siiyey: inuu qisaasto, inuu maka qaato, inuu cafiyo. Taa marka difaaca dilkaasi waxba difaaciisa geli mayo, leanna wax cad bay noqdeen. Shaygu mar hadduu cad yahay ka hadal ma laha. Wixii kale waxaa noqonaysaa, waxaad noqonaysaa nahyiga waxaa kugu dhacay walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Gebagabadeeda waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le, waxaan ka codsanayaa maxkamadda darajada koowaad eedeysanaha labaad waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah bay ku xukuntay. Nin meeshii ka cararay oo beel kale laga keenabsanayna goobtii shilku ka dhacana uu taagnaa, walaalana ay yihiin. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa si naxariisla inay xukunka sumadiisu ay tahay LRM MSQS/481 soo baxay 2022, kuna taariikhaysan 22-ka bisha labaad 2023, inay maxkamadda sharafta le ka jebiso oo ugu beddesho ay ka hoosgeyso, maadaama dhibtaas maxkamadda horteeda ay ka caddaatay ujeeddadiisu inaysan ahayn inuu dhib dhacdo, uusan nafakan awna uu taagan yahay, hal sanana uu xiran yahay, inay maxkamaddu hoos geyso, booliiska kale aan laga saarin, shaqadiisina dib loogu fasaxo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Ibraahim Cali Odango oo ah aabbaha dhalay marxuumka ayaa maxkamadda weydiistay inuu cadaalad helo.
Waxaan ka codsanaa Ninkaa wiilkayga gacantiisa ku dilay, Ilaaha horta ku sababay si degdega. Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aaday in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaana ugu dambeyn soo xiray dhegaysiga garmaqalkan.
Garbaqalkii eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Cabdi Mustaf iyo Dable Bool Daahir Cabdi Mustaf halkaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aan ah maxkamadda ayaa dib kasoo sheegi doonto. Wabilahi towfiiq.
Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.